Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo diiday in la dulaysto loona awood sheegto sareeye gaasa Daahir Axmed Cilmi Indhaqarsho. Ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug Gaalkacyo, ayaa wacad ku maray inaysan aqbali doonin boobka uu boobayo kursiga Hoob 20 dalaal sare Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse baryahan dambe lagu naanaysto Mooryaanka Madow, uuna u gacangelinaya labada dhagarqabe ee keligii taliya Ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: anigoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshadu ku abtirsata dowlad goboleedka Galmudug iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee jecel inay guulaysata cadaaladda, dulmiga iyo ilhaanadana ay guuldaraystaan, waxaan soo dhowaynayaa go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen uguna hiiliyaan cadaaladda saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan kuwa ku abtirsada beesha Sacad ee Habargidir. Waxaan leeyahay in hortiina lagu dulmiyey Jenaraal Indhaqarshe iyo qof walba oo reer Galmuduga maantana u taagan inuu u tartamo kuraasta 11-ka kursi ee taala magaalada Gaalkacyo. Waxay ka dhigan tahay waxaan loogu baran reer Gaalkacyo, gaar ahaan beelweynta Habargidir Sacad. Jenaraal Indhaqarshe xuquuq ma lahan, mana la tartami karo, xoog looga cabsado oo lagu ixtiraamana ma leh, sidii loo ixtiraamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo kuwo la mid ah. Labada mas-uul iyo ikhyaarta la mid ah waxa ay ixtiraam ku heleen loogana cabsaday waa hiilka iyo garab istaagga ay ka heleen bulshada ay ku abtirsadaan kuna matelaan kuraastii u tartamayeen. Mas-uuliyiintan aan kor ku soo sheegnay haddii aanay xooggooda isticmaali lahayn, dhagarqabe Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kama xishoodeen ee barqacd ayuu dulmin lahaa, waase ku dhici waayey. Doqontaasi ka cabsata wax iska dhicin, balse aan ka cabsanin bulshada duruufta nololeed iyo wakhtiguba uu ciilay. Haddii uu dalaal sare Mooryaanka Madow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka xishoon waayey jenaraalka waayeelka ah ee Indhaqarshe ee uu yidhi waxaad ka dhalatay beesha Shiiqaal, kursigaana shiiqaalnimo ayaan kugu dhaafin, gabar ayaana ku qoran oo uu iisoo dhiibtay dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi waa laga diiday oo waxaa diiday geesiyaasha Galmudug ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan beesha Sacad. Dalaal sare ninka macaashka u raadiya sidii hindida faqriga ah, Mooryaanka Madow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waad cabsataa ee ma xishootid. In badanna ceeb iyo foolxumo waad u soo joogtay, waadna u sii joogi doontaa insha Allah. Waxaana kuu rajaynayaa inaad dulmiga aad ku samaynaysa dadka aan kaa mudneen in adiguna aad dhadhamin doonto cawaaqib xumadeeda mar aan dheereen adduun iyo aakhiraba insha Allah. Jenaraal Indhaqarshe waa mas-uul reer Galmuduga, fagaare reer Galmudug joogaana lagu ciilin, haddana lagu ciili maayo ee naftaada u xishow oo ka hor wareeg jenaraalka waayeelka ah ee halgamaaga ah ee muddada dheer usoo diyaargaroobay sidii uu xildhibaan qaran u noqon lahaa. Ina Qoorqoorow, adiga keligii taliya Ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin isku maalin ayaa saaxadda siyaasadda ka baxaysaan, waxaadna noqon doontaan marti aan laga nixin loona naxariisan. Inaad meeshaas xun ku dambaysan waxaan ugu shigrin doonaa Allah subxaana wa tacaala insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ma aan xaabo sidii la rabo laga yeelo, islamarkaana ay wax magaratadu ku ciyaarto. Waa laydinla xisaabtamayaa, waxaana guulaysanaya cadaaladda iyo sharciga. Dulmiga iyo kibirkana waxa ay geli doonaan xabsiga. Reer Gaalkacyo iyo saraakiishoodaba ha ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay u sameeyeen shacabkooda sharafta badan ee reer Galmudug. Horarka aan waxba garan ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Mooryaanka Madow cashir la yaqaan ugu dhiga magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo aan laga aqbalin dulmiga, ilhaanada iyo joorfalka. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka ay ku socoto doorashada kuraasta baarlamaanka. Goodax Barre ayaa waxa uu wax wanaagsan ku tilmaamay in doorashada kuraasta aqalka sare lagu qabto deegaan doorashadooda oo muddo caqabadii isfaham la'aan siyaasadeed ay ku horgudbaneed, maadaama inta badan bulshada deegaanka ay ka soo horjeedaan Guudlaawe. Hase yeeshee Xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga Hoob 63 ayaa sheegay inaysan muuqanin qabsoomida doorasho xalaala, waxa uuna waxa uu dalka ka socdo ku micneeyey xulasho iyo xaraash la boobayo kuraasta hay'adda sharci dejinta. Waxa socdo doorasho ma ahane waa xulitaan, xulitaan keliyana ma ahane waxa socdo waa xaraash, ayuu yidhi Goodax Barre. Goodax Barre ayaa 3 sane iyo bar si dhow ula soo shaqeeyey kooxda Farmaajo xilligii uu ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee markii uu waayey xilkii uu hayay ayaa waxa uu noqday mucaarad muuqda oo si adag kaga soo horjeeda fidnooyinkii siyaasadeed ee uu qaybta ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo la rumaysan yahay inuu ku daawan yahay madaxtooyada, xiriir fiicanna uusan kala dhexaynin siyaasiyiinta miisaanka culus ee reer Hiiraan, ayaa saameyn ku yeelan kara doorashada qayb ka mid ah kuraasta Beledweyn. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Hirshabelle State ayaa dhowaan ku dhawaaqay jadwalka qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana kuraasta la mudeeyey ka mid ah Hoob 63 oo uu Goodax Barre u tartamayo.
Anigoo ah Sareenkaas Daahir Axmed Indhaqarsho, Soomaalida inteed badan i taqaano, waxaan soo qabtay iyo howlahan qarankan u soo qabtay aad la ii yaqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20.
Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa, u shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anugu kuma jecli. Yani in la yidhahdo kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaan weligii waxba u qaban oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeyeen nuxnux iyo dad isku dir iyo dhuqdhuq aan macnaba lahayn oo mar kasta kala geynaysa kuna dhex abuuraysa shacbiga jifada kursiga iskale iyo shacbi weynaha Soomaaliya? Ma ninkaasaa la abaalmarinaya? Qarankan xaggee loo wadaa? Xaguu u socon doonaa? Maxaa ku dambayn doona? Ma laga fakeray? Ninka saa samaynayo ma ka fakertay? War ma aad mas-uul ahayn ooda cadaalad iyo ayna maskaxdaada ku jirin, inaba maysa ku jirin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku jira video. Videogaas oo madaxtooyada waxay ku faanaysaa inay soo celiyeen libaaxii Afrika. Waxay rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed maskaxdiisa ku gadato oo inay wax fiican ay qabteen oo maxaan ku irahdaa markaas lasoo doorto. Waxay ilowsan yihiin laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen in maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya batalyanada ugu horeeya in lagu magacaabo batalyan Somali Battalion, in la yidhahdo Somali Battalion. War annagaa keennay sharaftaasi, qiimeyntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay, idinka maaha. Annagaa keennay, annagaa u dhalinay ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimeyn in lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan, waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin, inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba ku lahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay qasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliyeed, uusan u danqan qarankani. Maxaan ku idhahda, maxaa ka helaya ugu danqanaya haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego maamulka Galmudug inuusan ahayn meel nin wadani wax usoo doonto. Waa markhaati madoonto nin wadani ah oo qarankan u danqanaya meel wax usoo doonto inaysan marka ka heli maayo, ka heli maayo. Maaduu ka helayn inuusan doontaba maaha, inuusan doontaba maaha. Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakeraan: war dalka iyagu masaasaan ku fiirsanaynaa dalka yaga? Masaasaan rabtaan inuu ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhaxashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexlimaysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo war.